الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب استحباب إتيان الصلاة بوقار وسكينة والنهي عن إتيانها سعيا. Haadaakani baabu istixbaabi ityaani salaati, salaada imaatinkeeda, macnaa waa mowdiceed iyo meesheedii laba yimaado sunanimadka ay sunno tahay, iyo waqaarin deganaan iyo wasakiinatin xasilooni, oo ruuxu markaa uu imanayo salaadii uu imanayo inuu si degan oo xasiloon uu kuba yimaado, oo taa faritaankii la farayay taasi tajidaysan ay tahay buu baabkeedii yahay. Iyo wanahyi, nahintii la iskaba nahiyayey can ityaaniha wa can ityaani salaati, salaadii in la yimaado se masaajidkii iyo markii dee uu ruuxu salaaddii usoo qastay uu doonayo salaaddii inuu tukado, sacyan orod iyo harwalo ama taas laguba yimaado, adigu deg deg lagu yimaado uun wixii aan socodka caadiga ahayn, uun socodkii caadiga aan ahayn, taas buu nahinteediina ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata وcmr alnaqid wazuhayr بn xarbi qaluu xadaثna Sufyaan بn cuyaynata can الzuhriy can Saciidi can abi hurayrata can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam xa qala وxadaثnii muxamed بن jacfar bni ziyaadi qala akhbarana Ibrahim yacni bna sacdi can الzuhriyi can Saciidi وabi salamata can abi hurayrata can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam xa qala وxadaثnii xarmala bnu yaxya wlafdu lahu qala akhbarana bnu wahbin qala akhbaranii Yunus can ibni shihaabi qala akhbaranii Abu Salamata bna Cabdالraxman ana aba hurayrata qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul. Xadiidku laftigiisu waa kaa imaka inoo bilaabmaya, xagga sanadkuna waa dadkii kitaabkeennan kuba badnaa adigu fi lghaalib. Waxaana jirta un xadiidku Zuhri baa asaaniidan iyo uu inoo soo arooriyeyna ay ku kulmayaan, laakiin dariiqa koobaad Sufyaan ibnu Cuyeyna can الzuhri, Zuhri wuxuu ka warinayaa xadiidka Saciid ibn Musayib can abi Hurayrata, asxaabigu waa Abu Hurayrowne. Dariiqa labaad ee Muslim sheekhiisu Moxamed ibnu Jacfar ibnu Ziyaad yahay ama Zuhri tilmiidkiisu Ibraahim ibnu Sacad yahayna, Saciid waxaa la socda Abu Salama la socda, labadoodna Abu Hurayrun bay kaba wada warinayaan. Dariiqa saddexaad ee uu Zuhri Yunus ulayri kaba warinayana Abu Salama keli ahaantii. Markaa adigu waxa weeyaan un xadiidka waxaa ka wariyey Abu Hurayra, Abu Salama iyo Saciid, labadoodabana waxaa ka wada maqlay Zuhri. Ee Zuhri baa kolna uu wada sheegi jiray oo waa israacinayey, kolna midkood buu ku gaabsanayey. Marka asxaabtii iyo xertii kala dunayd ee Zuhri ayaa ninba sidii uu Zuhri xadiidka uga maqlay ayuu inoo soo naqliyey. Arrinkuna waa intaasun, Zuhri baa kolna sheekhyadiisa dhammaynayey, kolna midkood ku gaabsanayey, ee meeshii labadoodu way wada socdaan, Abu Hurayrena xadiidka way ka wada warinayaan. Marka wuxuu yihi Aba Hurayra: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay xaaluu ku qowlayo: idaa uqiimat, haddii la aqiimo asalaatu salaada, ama marka la aqiimo salaada, falaa ta'tuuhaa, salaadii ha imanina, tascawna xaala ordaysaan oo idinkoo dee degdegayo oon si caadiya u socon ha imanina. Markaa gocdayntii, orodkii, tallaabada aada loo xoojiyo waa sacyigii. Wa'tuuhaa, yimaada salaada, waa mowdiceedii iyo halkaa lagu tukanayo ee doonaysa ina ku tukataan, tamshuuna xaal aad tihiin kuwa soconaya socod deganaan iyo xasilooni ay ku dheehan tahay. Wacalaykum, waxaad laasimtaan asakiinata xasilooni, ama wacalaykum korkiina waxa ah asakiinatu xasilooni, oo marka aad soconaysaan ee xaggii salaada u soconaysaan Dee waxa inoo soo socda ruuxu salaad baabu markaaba ku jira, macnaha ruux salaad tukanayuu la xukum yahay. Saa daraaddeed deganaan iyo xasilooni idinku markaa taa laazima ama taas dee waxa weeyaan ku yimaada. Kolay labada icraabadan yar kale icraabayna, calaykum haddaan ismu ficil ka dhigno bimacnaa ilzamu, iyada markaa asakiinata waan nasbinaynaa oo mafcuulkii ismu ficilkaas buu noqon, ismu ficil amara weeye. Calayka waxaad laasimtaa, calaykum anfusakum ta qur'aankaba. Markaa asakiinata dee waa mafcuul bihi o wacalaykum waxaad laasimtaan asakiinata xasiloonin. Haddaan calaykum tanjara majruurkeedii u dayno, asakiinatu mubtada mu'akharay noqon, calaykumna khabarkii oo soo taqadumay. Taasi markaa waxay keenaysaa asakiinatu inay marfuuc noqoto oo de aan ibtida ahaan ku rafcino, oo calaykum korkiina waxa ah asakiinatu xasilooni ah xasiloonaataan. Macnuhu kolle waa isugu keen mid. Markaa rasuulku wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, famaa adragtum, wixii aad soo gaadhaan, waaba jamacii, wixii imaam baaba dee dadkii tukinaya, idinkuna waa jamaca ka qeyb gelaysaan, wixii aa haleeshaan ee soo gaadhaan fasalluu, markaa la tukada imaamkii. Wamaa faatakum, wixii idinka tegayna ee laydinkala horreeyeyna fa atimuu, marka imaamku salaadiisa dhamaysto ama dadka idinka horreeyey idinku taam yeela oo markaa salaadiinii iska dhamaysta. Bal xadiidka duruqdiisa kalena waan israacinayaa si aynu in yarun ugu yar joogsano masaa'ilkiisa. Xadaثna Yaxya bnu Ayuba waqutaybat bnu Saciidi wbnu Xujrin can Ismaaciila bni Jacfarin qaala bnu Ayuba xadaثna Ismaaciilu. Macnaa saddexdooduba Ismaaciil ibnu Jacfar bay ka wada warinayaan. Ee cibaaradii ama siiqadii Yaxya bnu Ayuba waxay ahayd xadahanaa Ismaaciilu, markaa kuwa kale way ka dunaayeen, xadahanaa Ismaaciil way kaga dunaayeen. Qaala akhbaranii alcalaa can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa sawiba, haddii la aqiimo, waa idaa uqiimatii aan soo maray oo kale, saaba yasuubu macnaa rajaca yarjicu weeye, oo markaa macnuhuna waa dee waxaa dib loogu laabmayaa aadaanka dhawaaqiisii oo kaloo kaba yar iyo alfaaddiisii ayaa dib loogu laabmayaa. Macnuhu idaa uqiimat, iqaamadii baa taswiib lagu magacaabay, waa yeedhid salaadii la isugu yeedhayo intii aadaankii la isugu yeedhay dabadeed, oo waa laaba lagu laabmayo iclaamkii ama yeedhidii. Falaa ta'tuuha, imanina salaadii, walxaal antum idinku tascawna aa ordaysaan. Wa'tuuha yimaada wacalaykum asakiinatu, iyaday xasilooni iyo deganaani korkiina tahay. Famaa adragtum, wixii aad soo gaadhaan ee haddee imaamka iyo aad ku soo gaadhaan, fasalluu, tukada iyaga macood. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafa ee idinka tage laydinkala horeeyana, faatimuu, taam yeelo. Fa ina axadakum, axadka idinka idinka midi, waa sababta uu rasuulku inooga nahiyey inagoo ordayna inaan salaadiiba nimaadno ee arrintanaa jirta weeyaano. Fa ina axadakum, axadkiin, idaa kaana hadduu yahay yacmidu mid u qasaya ila salaati, waxa gurigiisa ka soo saaray ama meeshii kaluu joogayba ay tahay salaad aad soo tukatid, saa uu soo baxo, fa huwa fii salaatin, salaad buu ku jira, salaad buu ku sugan yahay, xukum salaadeed buu leeyahay oo ajrigii iyo hawaabkii salaaduna waa u socdaa. Dee markuu waa socodkiisiiba, markuu masjidka soo gaadhana intaa uu sugayo salaad, intaa waxaan ku hayo masjidka ay tahay salaada aad tukatidna, isna ajrigii salaadeed waa u socdaayo ruux tukanaya weeye. Saa daraaddeed waxaa la soo degdegtaan ma jirto ee aadaabtii ay ilaalin lahaydeen marka salaada ku jirtaan, marka u soo socotaanna ilaaliya. Xadaثna Moxamed bn Raaficin qaala xadaثna Cabdالrazaaqi qaala xadaثna Macmar can Hamaam bni Munabihin qaala anahu qaal hada ma xadaثna. Waa xadiiskan iyo axaadiisanu markaa sheegayo ee saxiifadiisii ku sugnayd weeye. Ma xadaثna Abu Hurayrata can rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, fadakara, wuxuu sheegay Hamaam axaadiisa minha.
Waxaa axaadiida kaba mid ahayd isagoo Abu Hureyre ka soo naqlinaya inuu yidhi: waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa nuudiya, haddii la dhawaaqo, lisalaati, salaadii loo dhawaaqo, oo idinkiina dee salaadii dadkii loogu dhawaaqayey loogu yeedhay baa tiinaha timaadaan meeshii salaada lagu tukanayey, fa'tuuhaa, yimaada salaadii, walxaal antum idinku tamshuuna, socod caadiya degan aada soconaysaan, wacalaykum asakiinata, waxaa laasimtaan xasilooni, ama wacalaykum asakiinatu, famaa adragtum, wixii aad soo gaadhaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum, wixii idinka tagana, faatimuu, taam yeela markaa dee imaamku salaadiisa dhammaysto. Dariiqan baa xadiidka duruqdiisii inooga harhsan oo dee markaa waa xadiidka Abu Hureyre markaan eegno, xadiid kale inoo dambeeya baabkeen. Wuxuu yihi markaa Muslim: xadaثana Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثana Alfudaylu yacni bna Ciyaadin can Hishaamin, Hishaam kuyeyna uu inoo soo socdaa. Qaala Muslim baa wuxuu uhi: waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin walafdu lahu, lafdiga soo socday waa lafdigii Zuhayr. Qaala xadaثana Ismaaciil bnu Ibrahima qaala xadaثana Hishaam bnu Xasaana, waa ninkan Hishaamkii horeba dee in badanna waan soo aragnay. Maxamed Ibnu Sirin asxaabtiisii iyo xertiisiina waxaaba la yidhaha waaba ninka ugu itqaan badan ama dadka ugu itqaan badan axaadiisa Moxamed ayuu kaba mid yahay. Can Moxamed ibni Sirin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: idaa huwiba, marka la aqiimo, bisalaati, salaadii, oo waa tan aan taswiibka waa iqaamadii soo nidhi, iqaamadii aad maqashaan, dee hadday ka horeyso weli la aqiimina min baabi awla way noqon. Kol haddii iyadood aqiimidii maqlayso oy dhici karto salaadii in wax lagaala horeeyo lagu leeyahay si degan u soo soco, aqiimitaanka horteedna waqtiga aad salaadiiba ka wada gaadhaysana min baabi awlo weeye. Falaa yasca, yaanu sacyin, ilayha, waa xaggaa u ordin weeye, ilayha ila salaati axadukum axadkiin, walaakin liyamshi, ha socdo, walxaal caleyhi korkiisa sakiinatu, xasilooniya, walwaqaaru, deganaan ay korkiisa yihiin. Marka ruuxa caynkaasow salli, tuko, ma adragta, waxa aada soo gaadhay markaa tuko, waqdi, qalee ama gudo un weeyo, taam yeelsan markii hore ku soo aragnay, maa sabaqaka, wixii kaa horeeyeyna qadee ama gudo. Duruqdiisi waan israacnay, kolle macnihiisna waa inoo cad yahay. Bal waxaana xadiisku yahay inu intii tarjamadaba inoogu baabaysnayd amar farid rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyhna farayo markaa salaada aan imanayno si degan oo xasiloon inaan u soo soconno. Bal marka xagga marka la eego idaa uqiimat iyo idaa suwiba iyo soo noqnoqodkooduna tuu inoo faa'iideynayaa waxa weeye ruuxii kol haddii loo diiday inuu salaadii orod ku yimaado ama degdeg ku yimaado isagoo la aqiimay salaadii la aqiimay, iyadooy suurtagal tahay ama ruuxan degdegaya uu seeyey waxbaa lagala horeyn oo waxbaaba ku dhaafi, dee intaan iqaamitaanka ama aqiimitaanka la gaadhina arrinku uu ka sii adkaanaya xagga marka la eego nahyiga iyo faritaanka la isfarayo mashi caadiya uun marka la eego qabla aliqaama. Kale rasuulka Ilaahayna sababta waa inoo caddeeyey oo wuxuu ihi: faina axadakum ida kaana yacmidu ila asalaati fahuwa fii salaatin. Kol hadduu ruuxu soo qastayuu salaad u soo socdo, haddii la aqiimo, haddii salaadii lagu jiro, haddaan weli aqiimitaankii gaadhinba, xaaladiisu tan weeye, ruux salaad ku jira weeye, oo walow dee wixii salaad burin jiray uu isagii imaka wax salaad ka jabaysa aanay jirin, laakiin ajrigii iyo sawaabkii salaadeed baa u socda. Kol hadday taa tahayna markaa inuu dee xaaladan ilaaliyo sakiinadii iyo waqaarkii weeye. Xagga marka la eega sakiin iyo alwaqaar, kolley waxay inta badan yidhaahaanba ama culimada qaar ay yidhaahaan waa isla macno uun, waa xasilooni iyo deganaan. Aimada qaarkoodna waxay sheegaan, waa se Nawowina soo naqlinaya, farqi baa u dhexeeya ay yidhaahaano kol haddii la israaciyey Sakiinaduna waa deganaantii xagga marka la eego xarakaadka, inuu cabas iyo xarako kala duwan iyo dhaqdhaqaaq badan uu iskaba ilaaliyo, dee socodkii wixii ugu baahnaa mooyaan. Waqaarkuna waa xagga hay-adoo ishii oo uu laabo, codkiisii hoos uu dhigo, dariiqiisa uu marayo, irtifaadkiiyo waxaa kolba gees inuu dayo iyo waxyaalaha iska ilaaliyo, dee markaa dariiqiisii uu socdo. Waqaarkuna waa xaggii hay-ada, dee tan kalena waa xarakaadki iyo ta'anigeeda. Calaa kulli xaalin ruuxii baa la amrayaa inuu si degan xasiloon uuba socdo. Arrinka halkan falaa ta'tuuha tascawnana, kolley sacyigan waxaan idhi waa in wixii aan socodkii caadiga ahaynba waa sacyigan imaka halkan madmuumka ama laysu diidayo. Salaadan dee la tegayaana salaadii jumcada iyo ta kalena waa isku mid. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aanka wuxuu inagu amray salaada jumco markay noqoto fascaw ilaa dikrillaah. Taas halkana waa tan aan leenahay salaad jumca iyo keyrkeed waa isku mid oo waxaa la doonayaa si degan in laguba socdo. Bal marka waxa weeyaan labadan tanaafi kama dhexeeyo. Sacyigan fascaw ilaa dikrillaahi macnaa xaggiisa u kaca weeyaan, waa dahaabkii iyo tegidii la tegayey, ma aha un in waxa weeye orda taa lama lahayn, laakiin waa kol haddii aad dee adaankaa maqashaan hawlihii kalena daaya xaggeediina uba kace. Laakiin ruuxa jumcada tegayana waxaa la farayaa un sida dee salaadaha kaleba si degan inuu u socdo. Bas waa macnaha. Laakiin bal arrinka iyadana xadiidka inooguma sugan, lafdiguna uu inagu soo noqnoqday, meelana farqi u dhexeeya waxa weeye famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu, halka ugu dambaysabaa ahayd waqdi maa sabaqak. Macnuhu marka waxa weeye ruuxu si caadi u soconaya salaadiisa wixii lagala horeeyey, wixii kolba uu soo gaadho ayuu la tukanayaa, ee waana inoo dambaysaayo ajrigii iyo fadligii jamaacada waa haleelayaa. Bal taas walow qadarkee lagu haleelayaa taasi ay noo iman, laakiin intaynaan qadarkaaba soo gaadhin ruuxu kol hadduu salaadii u soo baxo jamci aada soo tukatid uu lahaa, dee haddii uu bal matalan jamcii soo wada gaadhana ajrigii jamaacada waa leeyahay, hadduu in salaadii kamida kusoo gaadhana ajrigii waa yeelanayaa. Haddii ruuxu uu soo baxay salaada gaadh buu lahaa, markii uu soo baxuu masjidkii yimi baaba laga horbaxay, jamac kale haddaanu daydayanna ajrigii jamaacadoo dhanna waa leeyahay kol hadduu taa u soo baxay oo laga hor salaamo naqsaday. Keli hadduu ku tukadana ajrigii jamaacadu way u dhan tahay. Oo Abu Daud iyo ayaaba dee wariyey xadiidkaasa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, ruuxu haddii dee uu yimaado oo uu yimaado iyadoo laga baxay, iyadana fadli ilaahay wey, waayo waxaa la eegaya qasadkiisan, niyadiisan, wuxuu usoo baxay aad jamaca tukatid la tukatid buu usoo baxay, waatana waa laga horbaxay, ajrigii jamaacadii ruuxaasna fadligii waa leeyahay. Rasuulkaana sala maaha istinbaad iyo taa rasuulka ilahi baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh, taa asxaabu sunana bacdigood si Abu Daud iyo xadiidkeeda way inoo wariyeen. Bal arrinta markaa jirteen ku yar khatimaya kalaamkii waxa weeye cibaaradan ah wixii aad soo gaadhaan tukada, wixii idin dhaafayna taam yeela, ayaa waxa ay dee jumhuurulculamaana qowlkood weeye. Xadiidkan cibaaradan faatimuuna ay u daliishadeen waa salaf iyo khalafba jumhuurkoodi, waana jamaacadee culimadii bal marka la eego mucdamkoodii. Ruuxii salaadii waxay sii dhaafeen ama masbuuqee wax lagala horeeyey, intan kolba uu soo gaadho imaamkii la tukanayo, walow imaamka salaadiisa qeybtii dambe ay tahay, isaga waa salaadiisa intii hore weeye, waa awalu salaatii wuxuu tukanaya. Masalan waaba cishaayigan imakaan ka baxnoo kale, laba ragcadood baa laga sii hor tukaday, labuu soo gaadhay, labadani imaamka marka la eego waa aakhira salaati, isaga waxay noqonayaan awala salaati. Markuu imaamku ka baxana, imaamku markuu ka baxana waxaan uu la imanayaa waa aakhira salaati. Waa say jamaahiir alculamaa qabaan, cibaaradana inoo keenayso faatimuu taam yeela, oo ujeedadu wixii idin harsanaa uun buuxiya, waa waxa intii baqiyadii weyn. Abu Xaniifa taas iyo daa'ifo culimada kamida, kolley Malikna labada qowlba waa laga soo naqliya laba qowle, ee bal daa'ifo culimada kamid oo Abu Xaniifiye kamid yihiin baa cagsiya, oo ruuxii masbuuqa waxay ka dhigaan kol haddii imaamka salaadiisii qeybtii dambe ay tahay, isaguna intanuu imaamka la tukaday waa aakhira salaati, hadhow waxa uu la imanayaana waa awala salaati.
Maxaa khilaafkaa ka ratimaya? Waxaa ka ratimaya haddaan idhaahno intani waa awalu salaatihi, waxa dambena waa aakhiru salaatihi, laba ragcadoodna lasii dhaafay, salaadiina waa salaadan gees waaba jahri, qira'a baa lala jahrayay. Dhinac kale labada ragcadood haddaynaan qowl dee xadiidkii Abu Saciid aan iskaba dhigno aynu soo maray, labada ragcadood hore suuro ayaa raacaysay. Kol haddaan idhaahno waa salaadiisa awalkeedii, labadii rag intan uu tukanayo imaamkii la tukaday, labada ragcadood ee uu la tukaday waa salaad labada dambe u harhsan lama jahrayo, ine waa salaadiisa dhammaadkeedii, suuraddiina ma aqriyayo, salaadiisa dhammaadkeed wey. Laakiin haddaan cagsino sida Abu Xaniifa iyo daifa ay idhaahaan oy leeyihiin iyagoo xadiidka dambe eegaya waqdi maa sabaqak, wixii kaa horreeyey qalee eeg, wixii lagaala horreeyey qalee ay noqoto, waxay noqonaysaa labadan dambe ee uu hadday imaamkii markuu ka baxay u kacay, markaan idhaahno waa awalu salaatihi, jahrigii meeshii buu imanaya, lala jahrayeyna waa awalu salaatihi, suuraddii faatixada dabadeed la aqriyayeyna way imanaysaa. Waa marka laakiin bal jamaahiir alculamaa waxay leeyihin lafdiga badan faatimu weeye. Saa daraaddeedna lafdigan alqada in lagu fasiro wax hore oo aad istidraag kulaba imanayso, kolley waxaa la arkaa istilaax xaadisa inuu yahay alqada in badan wuxuu yimaadaa bay leeyihin bimacna aladaa iyo bimacna alficli oo kale. Faidaa qadaytum manaasikakum, markay gudataan manaasigtiini, faidaa qudiyat isalaatu, salaaddii marka la dhameeyo un weeye, oo marka alqada bimacna alficli iyo bimacna aladaa buu yimaadaa. Marka cibaaradan ah waqdi maa sabaqak macnuu maaha wax hore oo ku dhaafay qadeeye, guda weeye wixii ku hadsanaayo waa san faatimudan. Bal markaa taas weeye khilaafkana waxyaalaha ka ratimaya umuurahaasuu noqonaya, oo umuurahaas ah xagga ama aqwaashii iyo afcaashiiba taasaa kaba ratimaysa, waa awalu salaati akhiru salaati. Bal intii aan odhan inoogu sugnayd intaa wey. Xadaثnي Isxaaq بن Mansuuri qaala akhbarana Muxamed بن المبارك الsuuriy qaala xadaثna Mucaawiya بن Salaam can Yaxya bni Abi Kasiiri qaala akhbaranii Cabdullaahi bn Abi Qataadata ana abaahu aabihi Abaa Qataada ayaa akhbarahu u waramay, Cabdullaahi oo inankiisa u waramay, wuxuu u waramay oo qaala wuxuu yihi baynamaa waqti naxnu anagu nusalli aan tukanayno maca rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay maciisa, fasamica wuxuu maqlay jalabatan aswaat, waa aswaat mukhtalida, waa jaanqaadkii, sanqadhii socodkii, isticjaalkii iyo malaa hadalkii iyo wixii xarakaadkoodan iyo waxyaalihii ka dhashay sanqadheedii oo dee taas ayuu maqlay rasuulkii ilaahay. Faqaala wuxuu yihi markuu salaadii ka baxay weeye, ee dad baa dee soo degdegayey, ka gaadh bay islahayn, ama dee san imaka dadkeenuba ay tay rukuucda ka gaadho soo ordayaan taas oo kale, oo dhici kartana dadka qaarkood marka ay sii rukuucayaan bay imaamku inuu soo tooso ragcaddaasi iyadoonay u jirin haddana uu tirsado, degdegana taasay kaba dhalanaysaa. Dee waana degdegiina guud ahaan waa tan la diiday, wixii aada soo gaadho waa sax, wixii kalena dib u taamyeel unbaabay, de waa taa xadiidku. Haddaba sidaasuu maqlay jalabada, waa isticjaalkii dadka, xarakadii ka dhalatay jaanqaadkoodi iyo wixii kale aswaadeedii iyo sanqadheedii buu maqlay. Faqaala wuxuu yihi maa sha'nukum, war xaaladiinu maxay tahay, waa maxay sanqadhan iyo jaan waxaan maqlaya aswaadaas? Qaala waxay dhahen istacjalnaa ila salaati, waxaan usoo degdegnay salaadii baanu usoo degdegnay. Qaala wuxu uhi falaa tafcalu, arrinkaa ha samaynina, ha soo degdegina, falaa tafcaluu idaa ataytum asalaata, salaada marka aad timaadaan, macnaa dee idinku ay maxalkeedii weeye, facalaykum asakiinata ama facalaykum asakiinata, waxaa korkiina ama laazimtaanba xasilooni iyo deganaan, si caadiya usoo socda, iyadoo bal matalan taas wixii aada soo gaadho unbaad la tukan, ee si caadiya oo degan usoo socdo, ha soo degdegina. Fama adragtum, markaa wixii aada soo gaadhaan fasalluu tukada, wamaa sabaqakum, wixii idinka horeeyeyna faatimuu, marka dambe uun u kacoo taam yeela, laakiin ha degdegina si caadiya. Oo kolley had iyo goor isticjaalkaasna, khaasatan marka rukuuc lagu soo degdegayo, ee ruuxa ama isagoo safkii gaadhin iskaba rukuucayo ama isagoo neeftuna hayso, bal taasoo laga yaabaa imaamkina inu soo toosay khatarteeday leedahay oo xagga salaadiisiiba iyadoon rukuucdani u tirsanayn inuu bal matalan taas ay waxa weeyaan rukuucda u tirsanayn uu haddana tirsado, ay dee salaadiisuba kusoo dhacdo, ina waa halku ragcad dhami ay ka go'do, salaad markaa jirtana ma noqonayso. Bal markaa taasi waa in si degan oo xasiloon loo soo socdo, marka wixii lasoo gaadhayna taas laguma xidho.
Bal kolley waa tan de waa laga yaaba halkan masaladin ah maxaa lagu soo gaari karaa rukuuci, walow dee waxyaala ay inoo dambeeyaan taas iyo inay barhkood halkan kuwa baxsiyaan, lakiin xadiidkii Abubakrata ee isagoo dee safkii aan soo gaadhin intuu rukuucay rukuucda ka gaadho oo kale, zaadaka Allahu xirsan, markaasoo uu ku yihi dee laakiin haw laabmin xadiidka kitaabkeena inooguma sugno kole masaladaas markaa jaanibkan way kaga maqnaanaysaa, laakiin dee masalo iska muhimana ay tahay maxaa lagu haleeli karaa salaadiiyo ma rukuucda ma lagu haleeli kara mise laguma haleeli kara? De jamaahiir culama waa lagu haleelaya bay leeyihin, laakiin maha masaladu masale itifaaqa, masale ijmaacana maaha. Dee dawaaif culimada kama mid oo akaabir culimada kama midi ayaaba le rukuucdan keliya mujarad oo qira'adii ay ku dhaaftay laguma haleelaye. Bal markaa kal haddii taasna ay jirto deg deg un rukuucdii lagu degdego oonad hubsan inaad hagaag ugu gaadhay, kolley khatarteeday leedahay. Fama adraktum fasaluu wama sabaqakum faatimu. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna mucaawiya بن hishaami قال xadثna shaybaan bhada isnaad. Isnaadku waa Yaxya بن Kathiir iyo intii ka dambeysay weeye, taas baa horta ujeedadu ay tahay. Laakiin halkan dee Muslim kolley si aan uga baranayna qaaliban tani maaha isaga iyo keyrkiiba ay tan odhan jireen oo halka dee marka ay sanadku uu marka dambe wuxuu ixaalaynayo la isugu imanayuu gaari jiray markii hore. Shaybaanna marka hore xadiiskii hore riwaayo kumuu sanadkii hore kumamuu jirin. Imanka markaa ruuxu markuu san u arko Shaybaan, dee waxaa dhici karta in ishkaal ku yimaado, Shaybaan ma Mucaawiyu kaba warinaya mise Yaxyu kaba warinaya? Halkan uu leeyahay bihada isnaadi, isnaadkaasi ka bilaabmayo ma muuqato oo taasi ma jirto. Waxaana markaa dee sa ay roonayd marka hore inay dhacdo inuu soo gaadho xadathana Shaybanu can Yaxya, markaa dabadeed bihada isnaadina Yaxya waa halka kii horena inooguma sugnaa, laakiin halkan halkii hore muu qabanoo bal taas de waxaa laga yaaba de inay ictimaadsadeen uun dadkii agtooda rijaasha iyo taraajimta iyo ruwaadii macrifa loo lahaa. Shaybaanna nin Yaxya ibn Abi Kathiir wax kaba wariye ayuu ahaa, bal Shaybaan hadduu Yaxye idlaaqo waa Yaxyuu ku dhaco, waa Ibn Abi Kathiir. Marka umuurahaas malaa dee ictimaadkeed bay ahayde, laakiin oo inuu isaga kaba wariye Mucaawiyat ibnu Salaamna waa isla dabaqa uun. Nawawi baa taa hadal kale waxa weeyaan dee waxa yar roon saasaa ahayd si dee mararka kalena uu isticmaali jiray oo inuu gaadho halkii sanadka hore ama uu dee marka dambena sanadkan dee bihada isnaad yidhaha halkay dee isugu imanayeen. Calaa kuli xaal Shaybaan Yaxya ibn Abi Kathiir buu kaba warinaya, bihada isnaadna wuxuu uga jeedaa Yaxye wixii ka dambeeyo, akhbaranii dee Yaxya wixii ka dambeeyo. Xadiidku markaa waa kii horeynu soo maray, Abu Hurayre unbuu la macnayo, wax imaka inoo soo kordhay dee waa arrinkaa dadkaa degdegaye kusoo degdegaya salaadii ka gaadh lahaa inuu rasuulku iyagana uu diiday oo uu ka nahiyey oo yihi ha yeelina taase si degan uu soo socda. Baabun mataa yaquumu nnaasu lisalaati, dadku goormay u kacayaan salaada? Ujeedadu salaada marka la aqiimo waqtigee la istaagayaa oo la kacaya? Kollay istifaam buu kaba dhigay oo dee mujazmin halkan dee tarjamaduna si aan leenahay waaba imaka tarjamadii Nawawi oo kale, dee waana shuraaxda inta badan iyo culimada taraajimtooda iyo Muslim kutubta roon roon mooyaane fusuushan amaba abwaabtan dee markaas kitaabkaa weyn hoos imanaysa isagu taraajimta ma dejinsan horeba umuuraha usoo sheegnay. Bal taas jawaabteeda axaadiisaan ku arki doonaa. وxadaثnii محamed بن xaatimi wacubayd للhi بن سacيidi qaala xadaثna yaxya بن سacيidi عan xajaajin الصwaafi qala xadaثna yaxya بن abi kathiiri عan abi salamata وcabd لlahi بn abi qataadata can abi qataadata, waa Abu Qataadihii makaan xadiidkiisa kaba soo baxna xadiidkana warinaya. Qaala wuxuu yihi Abu Qataada: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: idaa uqiimat الsalaatu, salaada haddii la aqiimo oo salaadii dee waxa weeyaan la aqiimo, falaa taquumuu, ha kicina, xataa tarawnii, ilaa ay aragtaan anoo soo baxay, ilaa ay aragtaan salaadii ha u kicine iska sii fadhiya. Aqaamitaankiina hadda waa dhacay, ilaa iga arkaysaan inaan soo baxay, taas rasuulka Ilaahay wuxuu yihi ha kicina. Bal waa xadiid. Wa qaala ibnu Xaatimin, isagu ina Xaatim riwaayadiisu waxay ahayd inay labada sheekh ee Muslim midi waa Moxamed ibnu Xaatim, midna waa Cubaydullahi ibnu Saciid. Lafdigaasi waa kii Cubaydullahi ibnu Saciid. Moxamed ibnu Xaatim laftigiisu wuxuu aha sheekh kelina way ka wada warinayeen idaa uqiimat aw nuudiya, Oo halkan idaa uqiimat isaga ama nuudiya lisalaati wey, salaadii loo dhawaaqo, waana iqaamadii weeye, maha aadaankii. Ilaa ay arkaysaan ha istaagina. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna سفyاn بن عيينة عن macmari قال أبو بكر وxadثna بن culayة عن xajaaj بن أbي cثmaana xa qaala وxadثna إسحاaq بن إبراهيم قال أخbarana عيسى بن يونس وعبدالرزاق عن macmari وqال إسحاaq أخbarana الوليد بن مسلم عن shaybana kulhm عن yaxya بن أbي كثير عن cabdاللahi بن أbي qataadة can abihi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidkan duruqdiisii un ee balyar xagga sanadka maaha tarjame ahaan ee cibaaraadka eeg. Markii hore muxuu yihi xadathana abubakr ibn bashata xadathana Sufyaan ibnu Cuyeyna can Macmar. Abubakarkii baa sheekha labaad haddana dib ugu laabmayn, waayo waa abubakarkii marka horeba sanadka sheekha Muslim ahaa. Qaala Abu bakrin waxadathana bnu Culayata can Xajaaj bni Abi Cuthmaan. Oo marka waxa weeyaan Abubakr ibn Abi Shayba ayaa laba dariiq buu xadiidka inoo soo socda halkan ku warinaya. Mid waa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Macmar, midna waa Ismaaciil ibnu Ibraahim ama ibnu Culaya can Xajaaj ibn Abi Cuthmaan. Xajaaj ibn Abi Cuthmaan iyo Macmarna way siman yihiin markaas, oo hadhow sheekh keliya wada yeelanayaan. Taasi bal waa mid. Haddana sheekh kaluu Muslim ku laabmo, waa Isxaaq ibnu Ibraahim oo ka warinaya Ciise bnu Yunus iyo Cabdirazaaq oo wada socda, way siman yihiin iyagaa Macmar oo markii horeba sanadka Sufyaan ibnu Cuyeyne ka wariyey ayay iyaguna ka wariyeen. Laakiin Isxaaq ibnu Ibraahim baa sanad kale iyo sheekh kale yeeshay, oo muxuu yihi Isxaaq haddana halkuu markii hore akhbaranaa Ciise bnu Yunusa wa Cabdirazaaq ka yidhi, ayuu sheekh saddexaad weeyo akhbarana Alwaliid ibnu Muslim. Isxaaq ibnu Ibraahim baa leh can Shaybana, oo isagu sheekhiisu Shaybaan yahay, waa Shaybaan kii aynu marka dhoweyd soo maray, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan. Haddaba intaasoo dhan waa Shaybaan iyo Macmar iyo Xajaaj ibn Abi Cuthmaan, intaasay noqonaysaa, waayo Macmar baa laba goor soo noqday. Ayaa maxay yidhaaheen? Kulluhum can Yaxya bni Abi Kathiirin can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abihi can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidku waa kii horeynu kaba soo baxne. Wazaada Isxaaqu, Isxaaq wuxuu siyaadiyey fii riwaayatihi, riwaayadiisa, xadiida Macmarin wa Shaybana. Eg Isxaaq riwaayada uu xadiidka Macmarna waa wariyey, Shaybaan xadiidkiisana waa wariyey. Intaa wuxuu qolooyinka kale la dheer yahay xataa tarawnii qad kharajtu, waa intaa xataa tarawnii iyagaba way ku sugnayde, ilaa ay aragtaan qad kharajtu anoo soo baxay, hayskicina ee iskaba fadhiya. Bal markaa in xadiidku tu inoo faa'iideynaya horta amata meesha jirta waxa weeye rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee Bilaal ama mu'adinkiisu marka uu aadaamo isaga aadaanka aadaami jiray, xagga aqiimitaanka markay noqoto rasuulka Ilaahay buu la soconayey, eegayey. Markaa rasuulka Ilaahay uu arkay isagoo xujradii ka soo baxaya, weli aanu masjidkii sooba gelin isagu, laakiin de waa la socdaa, waa eegaya, ayuu bilaabayey aqiimitaanka ayuu bilaabayey. Taa aqiimitaanka ma bilaabay, awqaadda qaarkeed waxaa dhacaysay dee rasuulka Ilaahay shay daariiba inuu ku yimaado, cida ay joojiso ama su'aala ama arrin kala leh, isaguna haddee isagoo dadkiiba arag laakiin isagu la socdo ayuu sii aqiimayey. Marka taasaa waxaa dhacaysay dee hadday taasi dhacdo dadkiina ay kacaan rasuulka Ilaah oonay arag, inay haddii isagii waxyar joojiyaanba ay de iyaga taagnidu ku dheeraato ay muddo taagnaadaan. Marka rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh arrinkaa isagoo sheegaya ayuu yihi haddii salaadii la aqiimoba, muadinkuna maaha dee rasuulka Ilaah unu ogeyn inuu soo baxayo inuu iska aqiimi jiray, ee kollay isagii dee arrin uu la socdo weeye, u baraarugsanya ama uu eegaya rasuulka Ilaahay inuu dhow yahay, markaasuu aqiimi jiray. Haddii dee waxa weeyaan salaadii la aqiimo, idinku fadhigiina iskaga fadhiya, markaa aragtaan inaan soo baxon masjidkii soo galo, xujradii intaan ka soo baxay masjidkii soo galay, marka caynkaasa kacay. Laakiin haddaydaan arag anoo soo baxay, yaanay dee idin taagnidu idinku dheeraana, hadday wax ijoojiyaan ha kicina. Taas baa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kuba yidhi. Bal axaadiisna way inoo soo socotaa waqtiga Bilaal aadaami jiray iyo umuurahaas iyo axaadiis kale ayaa inoo soo socota. Marka waxa weeyaan horta dee xaaladan haddii dee imaamkii uu fadhiyo ama uu soo galayba uu soo saa lagu aqiimo, kolley aqiimitaankii waa la kacayaa. Hadday xaaladu tan oo kale tay weeye, rasuulka Ilaahayna intaanu guriga ka soo bixin laakiin uu dareemay inuu soo baxayo, Isagiina waa uu la socdaayo, waa eegaye, ayuu bilaabi jiray aqiimitaanka. Oo haddii rasuulka ilaahayba ciduun ay joojiso ee dadku rasuulka ilaahay u nacayay ay taagnaanayaan, taasoo sidaasuu horta uba yidhi ilaa taas wey. Ee xagga kale waqtigee la kacaya, mataa yaquumu nnaasu lisalaat, haddaanay xaaladu taa ahayn oo kale, kolley aqiimitaankii waxa weeyaan waa waxaa loo keenin salaadii loo kaco. Xadna ma jirto dee aan leenahay xaddaa ha lagu kaco ma jirto, oo dee nas marka la eego taas oo kale tan rasuulka waa si gaaro, waa tan aan hayno. Marka Anas ibnu Malik baa laga soo naqliyaa inuu marka qad qaamat isalaatu uu maqlo uu kici jiray. Culimada qaarkood baa dee xaya cala alfalaax ama xaya cala salaaxdaas ayaa lagu kacaya lahaa. Dee barhkood kolley waana si aan nasku saacid ahayn ama nasku aanu xoogeynahayn, markaaba inta waktigaa lagu kaco ayaa markaa qad qaamat isalaatu la gaadhina imaamka xidhanaya. Laakiin taas iqaamada marka laga faaruqo inbaa xidhashada takbiirta imaamku dee nusuusta inoo keenaysa ay noqon. Bal waxaan leenahay arrinku waasac weeye. Bal mathalan aqiimitaankan markaa la aqiimo salaadii maha dee lagama sii horkacaye, maamo markaa la arko imaam muadinka oo diyaar garoobaya markaa aqiimitaankii la bilaabo, kolley waqtigu waasac weeye. Laakiin arrinka rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh taas ba, bal axaadiis kalena way noo dambaysaa umuurahan ku tacalluqsan, amuurahan ku tacalluqsaniba. Waxaana weeyaan un kolley tay dee barhkood iyagu barh baa yidha marka dee muadinku iqaamadii faaruqo ayuun baaba la kici, kuwa sidaasaan sheegaynay marka waa iqaamitaanka bilaabo un baaba la kacaya kuwa qad qaamatay salaati. Lakin bal waxaan leenahay arrinku waa waasac baan leenahay, oo waxa weeye Anas oo kalena waa saxaabigaas markaa qad qaamatay salaatu la yidhaaho ayuu waa isaga wax ku taagan baan leenahay ayuu kici jirayba. Bal umuura inoo dambeeya. Xadathana Haarun ibnu Macruufi waxarmalat bnu Yaxya qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan bni Cawfi anahu samica Aba Hurayrata yaquulu uqiimat isalaatu. Abaa Hurayru maqlay isagoo leh salaadii baa la aqiimay. Faqumnaa waanu kacnay, facadalna sufuufa, sufuuftii baanu toosinay, qabla an yakhruja ilayna oonu sinay weeye intaanu noo soo bixin rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay. Faataa waa yimi rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, xataa idaa qaama markii uu kacay istaagay baan u jeedaa fii musallahu halkii uu dadka kuba tukinayay markii uu istaagay, qabla an yukabira intaanu allahu akbar odhan ayuu dakara xusuustay in dee maydhi baa lagu lahaa oonu maydhan, waa janaababa de inuu markaa ay jirtay oonu maydhan tiibuu xusuustay. Fansarafa rasuulkii ilaahay waa gadoomay, xaggii gurigiibuu ku noqday. Wa qaala lana annagana wuxuu nagu yidhi makaanakum halkiina iska sii sugnaadoo sidaa iska sii ahaada. Falam nazal kamaanaan suulin qiyaaman kuwa taagan inaan nahay oo nantadirhu aan sugayno xataa kharaja ilayna ilaa uu rasuulka ilaahay noo soo baxay. Walxaal qad iqtasala isagoo maydhay oo yandufu ama yandifu uu tiixayo oo ra'suhu madaxiisu maan biyo ay madaxiisa ka da'ayaan. Fakabara salaadii buu xidhay oo fasallaa bina waana tukiyey. Bal xadiidku duruq buu leeyahay ama laba dariiq baa inoo dambeeya, waana kuwan. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Alwaliid bnu Muslimi qaala xadathana Abu Camrin, yacni wuxuu u jeedaa Abu Camrin Alawsaaciya, waa kunyadii imaamka dee shahiirka ee jaliilka ahaa. Qaala xadathana Zuhriyu can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay. Wasafa annaasu dadkii way safeen oo sufuufahum sufuuftoodiio way hagaajiyeen. Wakharaja rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahayna waa soo baxay. Faqaama waa istaagay maqaamahu meeshiisii, oo halkii dadka marka uu hor joogsanayo tukinaya uu istaagi jiray. Fa awmaa waa ishaaray ilayhim iyaga xaggooda biyadihi gacantiisii, oo maxay ishaaradii tan ahayd? An makaanakum waa tafsiiriyadii, waa antii tafsiiriyada ahayd ama mufasirada ahaydba. Waxa weeyaan kolley shardigeedna waa laayaayo dee jumlo macna alqowle laakiin aan xuruftii lahayn baa ka horeysa. Ishaaradii baa tan ah meeshiina ku sugnaada. Waliba lafdigaa horena waa tii aynu ku soo aragnay uun rasuulka ilaahay inuu yidhi ba makaanakum mala ishaaradii qowlku israaci, waa xadiid keliya. Fakharaja wuu soo baxay, Walxaal qad iqtasala uu maydhay, wa ra'suhu walxaal ra'suhu madaxiisu yadufu ama yadifu alma biyo ay ka da'ayaan oo biyo ay ka dhibcayaanba, fasallaa bihim dadkii buu tukiyey. Waxadathanii Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana alwaliid bnu Muslimi can alawsaaciyi can الzuhriyi qaala anahu qaal xadathanii Abu Salamata can Abi Hurayrata, Abu Salama ii waramay oo Abu Hurayra, ana salaata salaadu kaanat waxay tuqaamu mid la ogo lirasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waa markaa uu dadka tukinayo. Fayakudu nnaasu dadku way qaadanayeen masaafahum, waa meelihii ay joogsanayeen, safkii baabay simayeen, qabla an yaquuma intaanu istaagin annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam maqaamahu, meeshiisa aanu istaagin ayay taas dhacaysay. Bal xadiidka kollay umuuraha inoogu sugan iyadoo la odhanba safkiina simay inay safkooda soo sii simayeen ay toosinayeen, waa sunnaha machuudada ah, dee taasna way inoogu suganta, hore inuu soo maraya. Bal arrinka jira waxa weeye uun imika horta rasuulka Ilaahay oon weli soo bixin ayaa salaadii la aqiimay, dadku safkii bay u sii joogsadeen, way simeen, isagoon weli rasuulku soo bixin markaasuu yimi. Waana taa waa xadiidkii hore ku soo maray inuu yihi idaa uqiimat isalaatu falaa taqumuu xataa tarawnii, ilaa ay aragtaan idinkoo soo baxay. Bal weliba riwaayada dambena waxay nooguba sugan salaadii iyadoo la aqiimay dadku inay safka ay simayeen ay joogsanayeen meelahay joogsanayeen intaanu rasuulku istaagin halkii dee uu dadka hortooda ahayd ee uu joogsanayay. Bal kolley arrinku waxa weeye axaadiistan iyo dee xadiidkan iyo kii hore iyo ee uu rasuulka Ilaahay nahyigiisa ahaa waa umuuraha ishaarnay oo rasuulka Ilaahay dee aadaanka horta muadibku isagaa sii aadaamayey, isagaa wadiifadiisii iyo shaqadiisii tahay, oo maha dee imaamku inuu markuu amro uu aadaamayo, isagaa dee waqtiga ilaalintiisa iyo dabdintiisa ay xilkiisa iyo wadiifadiisa tahay. Almuadinu amlaku bilaadaan, markaa imaamku iqaamadii ha kuba xidhnaato. Haddaba ma aadaamay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, gurigiisana waa ku sunaysanayey. Ee kolley intaa udhaxaysa aadaankii iyo iqaamadii dadkuna ay soo ururayaanna guriga ayuu joogaye. Saan marka horeba sheegnay, markaa dee waa la soconaya rasuulka Ilaahay, aqalkuna aqal weyn maaha, rasuulka Ilaahayna waa dareemaya marka uu soo baxayo iyadoo dadkan aan la socon masjidka fadhiya aanay dareemin, oo markuu arkay rasuulka Ilaahay oo xujradii ka soo baxo masjidka sooba gelin ama soo baxaya ayuu aqiimi jiray. Taasi halkaa maxay dhacaysay inay dee rasuulka Ilaahay iyagoon intii aanu waa soo dhaafaya, haddana dadkii oo dee halkii dhexdooda ahayd buu soo joogsanayaay, intaanu meesha soo gaadhin ayay dadkuna kacayeen oy simayeen oy safkii simayeenba. Aadaanka bixitaanka ama qiimitaanka bixidda rasuulka ayuu laba eeganayay, dadkii uma muuqato, umay muuqan, laakiin isagu waa arkaya inuu rasuulka Ilaahay soo baxaya haddaanay wax joojin, dadkuna markaa dee aqiimitaankiibay kuba kacayeen. Kolleyna in markan uu kadinkii kaba soo galo intaanu meeshii soo gaadhinba uu isagu istaagayey, dadkii way istaageen, safkiina way simeen. Kolley bal markaa taas bay labada arrimoodun ay noqon, taasi iyadu waa mid. Arrinkan kale rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kuba yimi, iyada horena waa tii aan u soo maro, bashar weeye, ambiyada kalena la mid bay ahaayeenoo inay wax iloobaan waxyaalaha aan dee ahayn umuurihii qowlka ahaayee balaaqiga ahaayee dadka la faray inay gaadhsiiyaan aan ahayn, sida ficilkan isaga kuba tacalluqsan uu iloobo waa shay ku bannaan bay ahayd. Oo dee waana tii aynu inooba dhoweyn inuu yidhi anigu bashar baan oo ansa kamaa tansawna, sida wuxuu ilowdaan baanu iloobayaayo. Rasuulka Ilaahay baa isagoon maydhan ayuu iloobay oo markaa waa kan soo baxay, ee markiina waa xusuustay boo salaada dadkii sii kumugelin. Waliba xadiidkan duruqdiisan imika aan hayno ee halkan waxaa inooguba sugan imika taa inuu rasuulkii Ilaahay qabla an yukabira, taas oo kale lafti baan aragnay. Waxaa kaloo dee matalan iyadana alfaadaha xadiidka dhacday riwaaye Bukhaari, wantadarnaa takbiirahu, waxaanu sugaynay inuu Allahu akbar yidhaaho, isagoo weli salaadii gelin buu xusuustay, dadkuna ay taagan yihiin oo markaasuu yihi iyagana halkii iska sii suga, isaguna uu noqday. Laakiin riwaayo Abu Daawuud leeyahay ayaa salaadii buu galay ahayd. Taasna bal haddaan axaadiisan ama riwaayaadkan kala waafajino waxay noqonaysaa un dee kole meeshii istaagay U diyaar garoobay inuu salaadii xidho, welina aanu xidhan oo ruux salaadii galay baa laba matalan taas lagaba cabiray haddaan laba qadiyo lagaba dhigin. Arrinta muhimka iyadna inooguma sugan waxa weeye, rasuulka Ilaahay markii uu maydhay, soo maydhay, uu soo noqday, aqiimid salaadii lagu celiyey may jirin, oo taasi waxay inoo faa'iideynba haddii dee aqiimitaankii salaada la aqiimay iyo salaada gelitaankeedii iyadoo dee waxay ay tahay inay israacaan horta waa sidii dee taasi ahayd. Laakiin haddii waxay yimaadaan iyadaynu horeba usoo aragnay, iyadoy taasi dhacday in ruux uu rasuulkii Ilaahay laba hadlayo, munaajaadkii dheereeyo, markaa muddo la joogay iyadoo la aqiimay, bal haddii wuxuun ay keenaanoo farqi uu dhexeeyo salaada gelitaankeedii iyo iqaamadii ee inay noqonayso, oo kol haddii khaasatan zamankiiba isku dhow yahay oo aan waxba la cusboonaysiinayn ama aan lagu celinahayn aqiimitaankii aan laguba celinahayn, bal taasba iyada ee xadiidkana dee waa tan imika iyada inoogu sugan een kaba qaadanayno. وxadaثnii سلمة بن شبيب قال xadaثna الxaسن بن أعين قال xadaثna zuhayr. Zuhayrkan Zuhayr ibnu Xarbin waa tan uu kitaabka aada ugu badan yahay, axaadiistiisa uu kitaabka ku leeyahay 1200 iyo ziyaado, ama waa ninka labaad sheekhyada Muslim san horeba usoo sheegnay, Abu Khaysama la yidhaah, kaasi waa sheekha Muslim. Ninka halka Zuhayrkana waa Zuhayr ibnu Mucaawiyato, isna Abu Khaysama un la yidhaaho, oo dee ama sheekha Muslim buu u sheekh noqda ama sheekha sheekhiisiiba buu sheekh yahay. Marada kaasi waa isku kunyana Abu Khaysama, ma isku magaca, laakiin magacii abiye bay ku kala duwan yihiin, dabaqadiina isku dabaqa maaho. De bal markaa Zuhayrkana waa kaase. Qaala xadaثna Simak bnu Xarbi can Jaabir bni Samurata qaala anahu qaal kana Bilaalu, Bilaal wuxuu ahaa yu-adinu mid aadaana idaa daxadat, waa duhur bay markaa noqon, marka ay suusho cadceedu, waa daxadat ishamsu, cadceedu ay suusho ayuu waqtiga duhurka aadaami jiray, oo bal matalan cadceedu. Faida kharaja marka uu xataa yakhruj markaas falaa yuqiimu muu aqiimahayna xataa yakhruja الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigu soo baxo. Faida kharaja, xataa bixitaankaasi yaanu noqoninba masjidka inuu soo galay, san dee axaadiista horena aan isugu jamcisano wax kaliyana ay noo wada faa'iideeyaan, bixidu yaanay noqoninba inuu masjidkii soo galay oo xujradii hagaag ama aqalkii kasoo dhammaaday, ee rasuulki Ilaahay buu la soconaya, markuu arkay inuu soo baxayo ayuu aqiimitaanka bilaabi jiray. Taasina rasuulka Ilaahayna ma sunaysanayo, halkana kuma sunaysanayo, aqiimitaanku bilaabi jiray. Faida kharaja markaa waxay noqon dee bixida uu soo baxayo, arkay inuu soo baxayo, yaanu sooba gelin dadka xataa yaanay arkinbe, waa bixid uu soo baxay waqtigaas buu aqiimayay. Faida kharaja marka uu rasuulka Ilaahay soo baxo ama dee bixidaa kusoo dhawaado, aqaama salaata, salaada ayuu aqiimaya xiina yaraahu, xataa aragtidu aqalka dhexdiisaba haba noqoto ama dareenka haba noqote, markaa uu arko ayuu isagu bilaabaye. Adigu ujeedadu aqiimitaanka lamuu sugahayn inta uu halkan uu dee mixraabka agtiisiiyo waqtigaa mixraabna ma jirin, dee halkaa uu joogsanayey uu bal matalan waxa weeyaan ka joogsanayo, uu ka soo gaadhayo, ama waqtigaa odhanaya aqiim lamuu sugayna, markaa uu arkay inuu soo baxay ama uu aqalkii ka soo baxayo ayuu aqiimitaanka salaada bilaabi jiray. Baabu man adraka ragcata min asalaati faqad adraka tilka salaata. Baabu bayaani man adraka, ma wuxuu u baabaysanyay man adraka ragcatan, ruuxa soo gaadhay ragcad min asalaati salaada kaba midi, faqad adraka inuu soo gaadhay tilka salaata, salaada waa soo gaadhay. Ujeedadu ruuxa ragcad salaadii kaba soo gaadha salaadii waa soo gaadhay. Bal kollay macaani bay inoo yeelan doontaa, axaadiidan horta aqriyi doonaa, dabadeed baa macaanida ama halkan xadiidka macnihiisa ragcaddani waxa ay tahay, salaada gaadhitaankeedu wuxuu yahay, markaasaan dee axaadiistii lafdigii xadiidka weeye markaasaan ogaan doonaa biidn illahi tacaala. وxadaثna yaxya بن yaxya qala qara'tu عlى Maliki عan ibni Shihaabi عan abi Salamة bni Cabdالرaحman عan abi Hurayrata ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yihi: man adraka ruuxa soo gaadha ragcatan ragcad min asalaati salaada kaba mid ah, faqad adraka salaata, salaadii waa soo gaadhay oo si dhan buu usoo gaadhay salaadii. وxadaثnii xarmala بن yaxya qala akhbarana بن wahbi qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi can abi Salamata bni Cabdالرaحman can abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala.
Man adraka ruuxa soo gaadha ragcatan ragcad min asalaati salaada kamida maca alimaami imaamka maciisa, waaba jamaacadii bay markaa tani noqon. Faqad adraka salaata salaada fadligeedii iyo jamaacadii waa soo gaadhay ruuxa ragcad imaamkii la tukaday. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wacamr alnaqid wazuhayr bnu xarbi qaluu xadaثna bnu cuyaynata xa qala وxadaثna Abu Kuraybi Muslim baale qaala akhbarana bnu lmubaaraki waa imaamkii jaliilka Cabdullaahi can Macmarin wاlأwsaaciyi wamalik bni Anasi wayunusa o Ibn Mubaarak imaamkaas baa wuxuu ka wada warinayaa Macmar ibn Rashid iyo Awsaaci Cabduraxmaan iyo Malik ibnu Anas Yunus alayli. Intaas buu xadiidka sheekh ayuu ka wada maqlay, waa xadiidkan keliya. Bal haddana sanad kale uu Muslim ku laabmay. Qaala waxadathana bnu Numayrin qaala xadathana abi Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayr baa isna aabihii ka warin haddana xa qaala Muslim baa yihi xadiid keliyu intaasoo sheekoo kala duwan ka wariya, waqtiyo kala duwanna waa ka warinaya. Waxadathana bnu lmusanى qaala xadathana Cabdulwahaabi, kolley magaalooyin kala duwanna waa kaga kala wariya oo meel ugumay urursanayne, jamiica can Cubaydillaahi. Haddaba baleeg intii aynu soo aragno o dhan Ibnu Cuyayna afartan Ibnu Mubaarak ka wada wariyey iyo Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Cabdulwahaab ayaa dhammaantood waxay ka wada wariyeen Cubaydullaahi ibnu Cumar ibni Xafs. Marka can Cubaydillahi waxa weeyaan qaala waxadathana ibn Musanى xadathana Cabdulwahaabi jamiica can Cubaydillahi. Markaa Ibnu Numayr iyo Cabdulwahaab baa Cubaydullaahi kaba wariyey. Kulu haaulaahi haddaba raggaa dhammaantood can izuhriyi waa intan Cubaydullaahi iyo qolooyinkaa hore o dhan iyo qolooyinka kale afartii Ibnu Mubaarak u wada sheekhaa iyo Ibnu Cuyeyne oo kale iyo dhammaan waxay ka wada wariyeen can الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimithli xadiidi Yaxya can Malikin, xadiidkii Yaxya uu kaba wariyey Malik mid lamida. Yaxya bnu Yaxya waa ta aan marka hore soo maray Atamimi, Malik buu ka wariyay, waa xadiidku baabkaba inoogu soo bilaabmay mid laba mida. Walaysa fi xadiidi axadin, mid xadiiskoodna kuma sugna minhum raggan dambe kaba mida maca alimaami, lafdiga maca alimaam kuma sugna ee maca alimaam riwaayada Ibnu Shihaab Yunus kaba wariye Ibnu Wahab ka warinaya ayuunbay kuba sugan tahay. Wa fii xadiidi Cubaydillaahi waxaa kuba sugan qaala faqad adraka asalaata kulaha, lafdigaa kulahaa baa korodhay uun oo salaadii dhammaanteed ragcadda kole hadduu ka soo gaadhay uu soo gaadhay. Xadahanaa Yaxya bnu Yaxya. Bal intaan xadiidka dambe gaadhin oo kolley may aan israaciyaba si macnihiisu inoogu yar wada caddaado, kolley walow xadiid kale yahay Abu Hureyre xadiidkii haba ahaadee, laakiin dee macno siyaada ay inooga soo bixi karto. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Zayd bni Aslama can Caطاء bni Yasaari wa can Busr bni Saciidi wa can Ilacraji xadauuhu, intaasba Zayd ibnu Aslam bay u warameeno can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala man adraka ruuxa haleela gaadha ragcatan ragcad min asubxi salaada subax kaba mid ah qabla an tadluca shamsu intaanay cadceedu soo bixin faqad adraka asubxa, ruuxaasi subaxii waa gaadhay salaadii subax. Waman adraka ruuxa gaadha ragcatan ragcad haleela min alcasri casarkii kaba mida qabla an tagruba ashamsu cadceedu intaanay dhicin faqad adraka alcasra salaadii casar ruuxaasi na wuu haleelay. Waxadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmar can الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata bimithli xadiidi Maliki can Zayd bni Aslam. Xadiidkan Imaam Malik imake Zayd ibnu Aslam kaba wariye lafdigiisa kaba soo baxnay mid laba mid ah ayuun baabu kaba wariyo lafdigan ah dee isku lafdiba ay yihiin. Bal waxa inoo dambeeyey baabka laba xadiis oo midna xadiis Caaisha yahay, midna xadiis Abu Hureyre yahay, oo weliba xadiidkan imakaan hayna uu la mid noqon doono xama labadaa dambe ayaa inoo dambeeya. Horta bal markaa waxa weeyaanuun rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka wuxuu yihi ruuxa ragcad soo gaadha salaadii kaba mid ah salaadii waa soo gaadhay, waa lafdigan hayno. Kolley xadiidku daahirkiisana ruuxu ragcadda hadduu soo gaadho salaaddii inuu wada soo gaadho lagu fasiro, Hadduu ragcad soo gaadhay salaaddii inay intaa ugu dhan tahay, dee kaasi wax muraado ama wax loo jeeda ma aha. Oo macnuhu waxa weeyaanuun salaada bal xukumkeedii ama fadligeedii waa soo gaadhay. Bal halkan waxay leeyihiin dhowr masale ayaa xadiidka inoogu sugnaanaya ama axaadiisan ay ixtimaalaysa. Midi waxa weeyaan ruuxii hadduu salaada waqtigeedii ragcad ka soo gaadho, isagoo marka hore aanay salaada waajib ku ahayn, markay ragcadu kaba harhsanayd bay salaaddii waajib ku noqotay, salaaddii waajib ku noqotay. Suuradaas salaadii waa soo gaadhay oo wujuubkeedii uu haleelay oo waajib bay ku noqonaysaa. Waa masalo oo mithaal ahaan waxaaba weeye, walow dee si loo xadeeyaa marka la eego salaadaha qaarkood malaha xagga dhicitaanka iyo soo bixitaanka ay noqona kuwa kale ay yar adkaan karto. Ilmihii yaraa hadduu waqti ragcadi un ay salaadii in laga tukadaa ka harhsantay qaangaadhkiisu dhaco ee ixtiraam oo kale iyo waxyaalo, ama ruux dee suuxsanaa oon mukalafba ahayn waa soo imiirsaday salaada waqtigeedna ragcad baaba kaba harhsan. Haweeneydii caadada lahayd ama nifaaska lahayd baa Daahir noqotay iyadoo waqtigaa ay joogto waxa salaadii kaba harhsan waqtigeedii uu ragcad yahay, ragcad yahay. Ruux gaalaa soo islaamay iyadoo waxa salaada ka harhsani uu ragcad yahay. Qolooyinka halkaas oo dhan kol hadday ragcad soo gaadhaan intaan waqtigii salaadu bixin, bal waxay leeyihiin salaadaas way laasimaysaa oo salaadaasi way laasimaysaa oo salaadaa waa soo gaadhay, xukumkii salaadaasna waa laasimaya. Laakiin hadday ragcad kaba yartay wixii uu soo gaadhay, sida loo dareemaana aad bay u adkaanaysaa markaa ragcad wixii kaba yar. Bal taas walow qowl labaadoo way laazimaysaana culimada qaar ay leeyihiin, dee xadiidka mafhuumkiisu muxuu noqon? Ma laazimaysa wixii ragcad ka yaraa. Hadday intaa ka soo gaadhay haweenay Daahir noqotay, waxa waqtigii salaada ka soo qaad subaxii kaba hadhayba ama cadceed soo bixitaankeedii ragcad uu kaba yar yahay ama casar ama taas oo kale, salaadaasi ma laazimayso. Bal taas iyado bal waxa weeye waa mid oo arrinkaasi iyada waa mid. Masalada labaad ee meesha soo gelaya waxa weeye hadduu ruuxu salaadii buu galay, inuu horta dibdhigu waqtigaa u dibdhigaa isagoo u camdiyayo wax kale iman cudurdaar aan lahayn horta ma banaano. Taasi iyada waa mid, waana waxay culimadu taa iskuma waafaqsan yihiin ilaa halkaa waqtigaasi. Laakiin bal adigu salaadii buu galay waqtigeeda aakhirkii weeye, ragcad markuu tukaday ayuu waqtigii baxay. Masalan waaba subaxii, ragcad markuu tukaday cadceedu soo baxday, waa casar, ragcad markuu tukaday bay cadceedu dhacday. Iyada marka caynkaas ah salaada waa gaadhay weeyaanoo macnaa gaadhitaanku dee walow ay tahay intaasuu aan macnuhu aanu ahayn intaasuu ku daysanaya, salaada waqtigeedii uu haleelay, salaadaasna aday u noqonaysaa, inta dambena adihii unbay noqonayaane qalama noqonayaan oo salaada guud ahaan aday u noqonaysaa qalama noqonayso. Oo macnaa waxaan waqtiga dhacay iyo waxaan waqtiga khaarijkiisa dhacay kol hadduu ragcaddaa keliya kaba soo gaadhay in loo dibaysiiya haddaan cudurdaar lahayna taasi ma banaana. Arrinta kale iyaduna maca alimaam lafdigan uu soo kordhinayo riwaayo keliya aan kuba aragnay waxa weeye ruuxii waaba jamaacadii imaka masbuuqii baa wuxuu soo gaadhay maca alimaam ragcad, ragcad buu la tukaday. Horta iyada fadiiladii jamaacada lafdiga xadiidka inoo keenayo bilaa khilaafin jamaacada fadligeedii waa helay, waa ruux fadiiladii jamaacada ee 27 ama 25-ka ahayd waa soo gaadhay. Laakiin meesha maxaa imanaysa haddaan lafdiga mafhuumkiisa eegno? Haddii waxaan uu ka soo gaadhay ragcad ay ka yarto, atixiyaadkiibaabu ku xidhay, atixiyaadkiibuu kuba xidhay, adugu waa qabla salaam, ragcaddaasi uma tirsana. Ee barhkood iyagoo mafhuumka xadiidka eegaya, mafhuumka xadiidka eegaya ayaa waxay kaba dhigeen inaanu jamaacadii soo gaadhayn. Walow aan leenahay ruux hadduu soo baxo salaadii uu soo baxo, san markii horeba idhi aada soo tukatid uu lahaa, wixii uu ka soo gaadhana fadligii jamaacada uu yeelanaya. Bal haddii laga baxo imaamku ka hor baxo, kol haddaan isaga taqsiirkiisa aanay ahayn, hadhow baad jamac dambe la tukan doontaa aanay ahayn ee isagu uu lahaa dee u soo baxay oo aad ka gaadhid uu lahaa, laakiin aanu kaba gaadhin, iyadna taa rasuulka ilaahi baa inoo sheego waa leeyahay. Laakiin laftiga mafhuumka ayay barhkood yidhaaheen, laakiin tan nafteeda waxay dee intooda badan iyadna saxiix yeelaan fadiiladii jamaacada. Kol hadduu juz salaadii kamida soo gaadhay inuu soo gaadhayo de wax ka taa badan baa leen oo de mafhuumkii kole dee axaadiis kaloo inoo tilmaamaysa intaa wax ka yar Iyo isagoo lagaba baxay fadligii inuu ku gaadhaya ay jirto laftigeed mafhuumkiisii manduuqa kale ayaan kaba horreysiinaynaa bal ma gaadhayaaye, laakiin tani waa mid. Arrinta ugu dambaysa masalada, khaasatan xadiidka dambe iyo kuwa dambe inooguma suganna, waxa weeyaan ruuxu waaba waqti dambuu toosayba, mithaal ahaan isagii markuu ragcad tukaday ayaa cadceeddii ay soo baxday, ragcad uu tukaday cadceeddu soo baxday, ragcaddii kalena iyadii bay raacaysaa, aday u too waa ta aan marka horeba soo sheegnay. Casar hadduu tukadayna waxa cadceeddii baaba dhacday markuu ragcad tukaday, iyadna way raacaysaaye. Laakiin xadiidku tu inoo faa'iideynaya waxa weeyaan salaadiisii inuu sii wadanayo walow waqti nahyi soo galay, khaasatan subax oo kale waqti nahyi soo galay oo waqtigii ay ahayd cadceedda soo bixitaankeeda salaadiina aan la tukan, kol hadday ragcad dee khaarij waqti ay daakhil alwaqti ay dhacday, salaadiisii ma burayso, waa taam yeelaya, waa u saxiix, adana way u tahay. Kolleyna markay noqoto casarka culimadu way ku ijmaacsan yihiin, ee subaxa marka ay tahay ayaa jamaahiir alculamaa oo dee kolley Abu Xaniife mooye alculamaa kafa qowlkooda waa kaa salaadii uu sii wadanaya waanay u dhantay, laakiin Abu Xaniifa qowlkiisu yahay dee soo bixitaankan cadceeddu ay soo baxday ayaa waqti nahyi baa gelaya. Markii hore eg uu ka baxsanaa casarka waqti salaadeed baa galay, laakiin tan waqti salaada laysu diiday baa gelayso, wuxuu ka dhigaa salaadii inay burayso khalas, kol haddee cadceeddii ragcaddaa kusoo baxday inay burayso. Laakiin dee xadiidkan baa xujadii ah, waxaanu xadiidku inoo aftilmanay hadduu ragcad ka soo gaadhay salaadiina inuu wadanayo ay u dhan tahay, bal dee adana ay u tahay. Kolley qowlkan baa xujadii ah oo dee markaa qowlkiisaasna waxa weeyaan kolley wixii loo xujaysanayey dudkii ama taas ama dee arrinkan ka duwan ee culimada intooda kale ay kuba tegeen waa xadiidkan imakaan hayno, bal waa umuuraha xadiidka kolley inoogu yar wada sugnaanaya. وxadثna xasan بن الربيع قال xadثna cabdاللahi بن المبارك عن يونس بن يزيد عن الزهري قال أنه قال xadثna عروة عن عائشة قالت أنها قالت قال رسول الlahi صلى الله عليه وسلم قال وxadثnي أبو الطاهر وxرملة kilahma عن بن وهب والسياق لxرملة, lakiin siyaaqa inoo soo socda Xarmala ayaa leh. Qaala wuxu uhi Xarmala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin. Hadda Abu Daahirna Yunusun buu kaba wada maqlay, lakiin lafdiguu yeelanaya Xarmale can ibni Shihaabin, macnaha waa la leeyahay isagube ana Curwata bna Zubayri xadatahu can Caaishata, Curwata bna Zubayr baa u waramo, Caaisha ugaba waramo, qaalat anaha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: man adraka, ruuxa soo gaadha, min alcasri sajdatan, xabad sujuuda ka soo gaadha, qabla an taqruba shamsu, cadceedu intaanay dhicin, aw min asubxi, subaxa ka soo gaadha, qabla an tadluca, macnaha sajda qabla an tadluca, intaanay cadceedu soo bixin, faqad adrakaha, salaada waa haleelay. Marka laakiin maxaa inoo yaala? Wasajdatu inamaa hiya ragcatu, waa dee sujuuddu kolley ay ragcaddu waxay ku taab noqon sujuuddeeda oo lala yimaaday kuba taab noqonaysaaye, halkan sujuudda waxaa looga jeedaa ragcad. Marka xadiidkii horeynu soo marnayn bay isku mid noqonayaan. Ruux hadduu ragcad dhan tukado, waqtigii markaa uu ka baxo labadaasba, salaadii ruux soo gaadhay weeye. Laakiin hadday ragcad ka yar tahay, walow salaadii sii wadanayo, ragcaddii salaadii qado ayay noqonaysaa, adama noqonaysaa kol hadday ragcad kaba yar tahay. Sajadada halkana waxaa looga jeedaa ragcadii baa loogaba jeedaa, xadiidka kaleba inooguma sugnayd ama xadiidkaa hore inooguma timin. وxadثna xasan بن الربيع قال xadثna cabdاللahi بن المبارك عن macmari عن ibni Daawusi عن abihi عن ibni Cabaasi, oo Ibnu Daawus oo Cabdullaahi ayaa aabihii Daawus markaas Ibnu Kaysaan kaba warinaya, can ibni Cabaasin can Abi Hurayrata. Markaa waa laba saxaabi baa xadiidka sanadkiisa inoogu wada sugan oo Ibnu Cabaas Abu Hurayra maanta kaba warinaya. Qaala anahu qaala qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam: man adraka ragcata min alcasri ragcatan, ruuxa ka soo gaadha casr ragcad, qabla an taqruba shamsu faqad adraka, waa soo gaadhay salaadaas oo ujeedadu aday u noqonaysa. Maxay balsugaan dhameeye markaasaan eegi. Waman adraka min alfajri ragcatan qabla an tadluca shamsu, aniga waa sii taalo labada xadiis way suu kay xigaan, walow raqamkoodiina wuu siyar weydaarsanyaad mooda. Waman adraka min alfajri ragcatan qabla an tadluca shamsu faqad adraka, maxaa jira markaas? Baridhib kitaabka.
Waayo labada raqabna way sukay wadaarsan, lakin waa laba xadiisun. Xasan bn Rabiic ha waaye Curwa can Caaisha waa kan imakan ka soo baxay. Xadathana Cabd bn Xumayd miya intaa can Abi Hurayrata mitl xadiidi Maliki can Zayd bn Aslam. Waa yar sanad uu xaalaynayo anaa markaa ta hore ka tegay, markaa kolley khalalka yar jiraya waxa weeye waxadathana Cabd bn Xumayd xadiidka hore malaha sharxii baan ilaafiyey. Xadiidka hore qara'tu calaa Maliki can Zayd bn Aslam can Cada bni Yasaar buu la socdaa, oo waa inuu halka hore galo, halkan dambe inuu galo maaha. Marka wuxuu noqonaya waxadathana Cabd bn Xumayd qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Abi Salamata can Abi Hurayrata bimithli xadiidi Maliki can Zayd bni Aslam. Dee taasna waa xadiidka hore ku xidhan yahay, kan Caaisha iyada kan baa ku xiga, walow labadayda raqam ay isweydaarsan yihin. Xadiidka Abu Hurayrana waa aragnay. Waxadathana Cabdulaclى bn Xamaadin qaala xadathana Muctamiru qaala Muctamir baa wuxuu yihi ina Sulayman samictu Macmara bihada isnaadi, bihada isnaadna waa can ibni Daausin can abihi can ibni Cabaasin can Abi Hurayrata. Xadiiskuna waa kaan ka soo baxnay, waa siday tala. Wallah subxana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdi.